Gobolka Salal, weliba degmada Saylac oo ah degmo guuna oo taariikh leh, faca weyn oo soo jireyna, in 3%-daa loo wareejiyo, lagu maamuso, lagu dib loogu dhiso masaajidkii qabliiteynkaa lagu dhiso, dhismayaashii lagu daryeelo, ay u noqoto meel taariikhi ah oo loo dalxiis tago. 3%-dii Laascaano la siin jiray in ay xukuumaddu kabkaas ay u wareejiso Saylac baan usoo jeedinayaa. Wasiir Khadar inaan dhaliilo, inaan dhaliili doono, intaasba way dhici doontaa.
Qaar waxay qabaan Sakariyow, Sakariya mabda'ba male oo maanta mid buu ammaanayaa, beritole ku maanta ammaano, haddana beritole soo caayaya. Sakariya ma joogsado. Sakariya isagu ma wuxuu ku shaqeeyaa? Ma lacag buu Sakariya ku shaqeeyaayo? Magaraysaa, ii sheeg. Dee hadba qofkii lacag u dhiiban buu Sakariya u shaqeeyaayo. Hadduu maanta qof lacag u dhiibana wuu soo ammaanaya, haddaanu u dhiibinna, magaraysaa, Sakariya qofkaas wuu dayrinaya oo wuu soo dhaliilaya. Dadku taasi badanka isweydiinaya. Sakariya, arrinkaa maxaa ka jira?
Ciise waa gob baan leeyahay. Waan u mahadnaqayaa, waan u mahadnaqayaa oo waan u mahadnaqayaa. Weliba in loo abaalgudo ayaan jeclahay, dadweyne iyo dowladba.
Beesha Ciisaa tiri, waa beesha Ciise waa gob baa tiri, waad ammaantay. Waxaa la hayaa muuqaalo hore oo u duubtay maalmihii shaqaaqooyinku ay jireen ood beesha Ciise durayso. Dee tani maana isbedelkaagin maana ahayn, Sakariya?
Miisaaniyaddii baadda ahayd ee gobollada bari la siin jiray.
Maxaad ka wadaa baadda ahayd?
3% miisaaniyaddii lagu kabi jiray gobollada bari ama
Maana xaq u lahayn gobollada bari, maana xaq u lahayn?
Laascaanood baa si gaara loogu naasnuujin jiray. Waxaan anigu
Laascaanood Somaliland maana ahayn haddii la naasnuujiyo?
Somaliland way tahay, laakiin maanta jabhado ayaa gacanta ku haya.
Kula wacan daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan Sakariye Nuur Saajin oo dadku ay aada u wada yaqaanaan oo ay ku wada yaqaanaan, dadka qaarna ay kuba sheegaanba inuu yahay madaxa foostada.
Madaxa foostada haddaad igu yeedho anigu dee
Dadka qaar baa kugu yeedhan.
Dadka qaar hadday igu yeedhaan laftigeeda, dadka badankooduna waxay u yaqaanaan madaxa foostada. Bartan aan ka hadlayo Horyaal TV. Marka haddaan madaxa foostada noqdo, jaamacadda Horyaal TV baan ka soo baxay baan malanaya, halkaasay tacliintaydu la xidhiidhaa. Marka intaas waa kaftan. Marka laga yimaado, Soomaalidu waxay tahdaa ama ku maamahdaa, carab iyo labadiisi daan baa iskugu dhowo, way isqaniinaan. Anigu wasiirku waa wasiirkaygii, waa dhab. Weligay maalin baan galay, maalintaan galayna runtii markaan dib u qiimeeyey anigu kasikariye ahaan aan dib u eegay, waxaan garawsadayba runtii. Waxaa layidhi nin baa waxaa layidhi inankaagii gartii waa laga helay. Masuu yidhi ha laga hele, ma qaatay? Masaa la yidhi wuu qaatay. Masuu yidhi dhalay. Marka carabi labadiisa daan baa iskugu dhowo, way isqaniinaan. Marka wasiirku waa wasiirkaygii, ma iminkoo keliyana maaha, berri iyo saa dambe iyo saakuun inaan dhaliilo, inaan maago, inaan duro, inaan dhaliishuna waxay ka mid tahay qaybo ka mid ah sixidday ka mid tahay, laakiin
Muddooyin ku dambeysay baraha bulshada ee Sakariye Nuur Saajin isticmaalo waxaa lagu arkayay isagoo wasiirkii madaxtooyada u sameeyey miciyo. Sakariye Nuur Saajin xukuumadda mar adoo difaacayaa lagu arkaa, mar adoo eryanayaa lagu arkaa. Wasiirka halkaas ka seegteen?
Runtii waxaan ka garaabayaa oo aan garwaaqsaday inaan sawirka aad sheegtay iminka iyo astaantiisa, muuqaalkiisa Ilaahay u abuuray ku karaameeyey inaan wax ka sheego, taa waan ku qaldanaa, laakiin waan dhaliilay. Waa laga yaabaa inaan berri dhaliilo, saa dambe dhaliilo, saakuun dhaliilo. Dhaliishu
Qaar waxay qabaan Sakariyow, Sakariya mabda'ba male oo maanta mid buu ammaanayaa, beritole ku maanta ammaano, haddana beritole soo caayaya. Sakariya ma joogsado. Sakariya isagu ma wuxuu ku shaqeeyaa? Ma lacag buu Sakariya ku shaqeeyaayo? Magaraysaa, ii sheeg. Dee hadba qofkii lacag u dhiiban buu Sakariya u shaqeeyaayo. Hadduu maanta qof lacag u dhiibana wuu soo ammaanaya, haddaanu u dhiibinna, magaraysaa, Sakariya qofkaas wuu dayrinaya oo wuu soo dhaliilaya. Dadku taasi badanka isweydiinaya. Sakariya, arrinkaa maxaa ka jira?
Qof kastaba waa aragtidiisa, dadkuna waxa weeyaan way kala aragtiya duwan yihiin. Anigu waxay taas ku muujinaysaa inaan xorriyaddayda ama xorriyadda qowlkaygu aanay ahayn mid cidi yeelan karto. Aniga qof ma yeelan karo, meel ma taagnaan karo, meel ma istaagi karo. Waxaan ahay qof xorriyaddiisa u hadla, dadkiisa u hadla, qadiyaddiisa iyo qarannimadiisa ka hadla, ee wixii saxa ee macquulana ka garaaba. Haddaan qalad galana saamika aan uga garaabayo wasiir Khadar, inaan dhaliilo, inaan dhaliili doono, intaasba way dhici doontaa. Laakiin inaan sawirka aad sheegtay aad imika adigu sifaysay, taasoo kale waan kugu qaldanaa, waaban ka raaligelinaya. Halkan baan uga fursadda baan uga faa'iidaysanaya, waan ka raaligelinaya taas.
Badanka waxaa la arkaa, Sakariya, qofkaad ammaanaysana inaad sida ugu wanaagsan ama ugu sarreysa aad qofka u ammaanato, aad u buunbuuniso.
Markaad qofkaa dhaliilaysana sida ugu foosha xun ugu lafjabsan aad u dhaliisho. Maxaa isbeddelka kugu jiraa, muxuu yihi?
Anigu taas ma aaminsani. Waxa weeye qof kastaaba aragtidiisa aragti. Anigu runtii qofka inaad mar dhalisho, bini aadamku 99.99.
Arrintan kolley wiilkan horay dadkii uga soo horjeeday muxuu ahaa xeer Ciise in lagu qabto gobolka Selel, gaar ahaan degmada Saylac ee beelweynta Ciise leedahay yuu ku jiray. Laakiin maanta wuxuu ogaaday, u soo baxay oo u aqbalay, waa la aqbalsiiyey in Saylac ay tahay xaruntii dhaqanka ee beelweynta Ciise. Maanta wuxuu leeyahay Ciise waxay naga mudan yihiin inaan maanta casuunno, inaan maanta karaamayno, inaan maanta gobolkii hormarino, inaan maanta wax kasta u qabanno. Horta Ciise maanta maysan soo degin Saylac, maanta maysan soo degin goboladan Awdal iyo mataqaanaa iyo Salal. Ka aw ka aw u degnaayeen, qarniyo badan bay kasoo talin jireen. Marna iyaga ha taliyaa, marna ha loo taliyo, laakiin mudday soo degnaayeen meesha. Wax maanta bilowday ma aha. Intay Somaliland jirtay iyo ka hor intii mataqaanay ay jireen dowladda dhexe iyo dowladihii kaleba iyo xilligii kasii horreeyey ee markii laisku xukumi jiray muxuu ahaa boqorrada ay jireen, intaba Ciise waa degnaa. Hase ahaatee Ciise ma sheegan jirin, ma dhihi jirin meeshan annagaa mataqaanaa gaar ula, ma dhihi jirin, ma dhihi jirin waxaan annagu gaar nagu yahay waxaana la siiyo guri. Dadku may qabsan jirin, xilla kumaysan qabsan jirin baryahan. Laakiin virus baa gaaray Ciise. Wallaahi viruska baryahan gaaray haddaysan iska qaban, Ciise weyne waa loo yaabaa. Viruskii Soomaali kala geeyey ee ah ree hebel baa kan loo sameeyey, ree hebel baa kan loo sameeyey, ree hebel, baryahan wuu gaaray. Waxaan arkaa wasiiradii maalin la magacaabay Jabuuti oo laisku haysto oo laleeyahay annaga ree hebel waxaana loo magacaabay, annaga ree hebel kan waxa lama siinin. Wasiiradii intii lasoo qoray magacahoodii qabiil lagu soo qoray. Ma jiri jirin waagi hore waxaas, qabyaaladda iyo qurunkan ma jiri jirin. Waayo Ciise Ciisun buu ahaa. Kood meesha loo dhiibay Ciise oo dhan matelay, cid gaara mataqaana ma matelayn. Kana ree hebel kana ree hebel ma jirin, isku bay mataqaana ahaayeen. Laakiin maanta viruskaas uu soo gaaray goboladan ay degaan, Salal iyo Awdal ay degaan, waxay ku leeyihiin codod aad u tiro badan bay leeyihiin, 50,000 ku dhow. Saasoo ay tahay intooda badanna xitaa ma sameeyaan inay ay qaataan kaararka codbixinta oo way iska daayaanba. Hadda kadib marka waa inay ogaadaan say maanta ay usoo bandhigeen bandhig faneedkii, weliba koox intii la sameeyey waxaa dhihi kooxda hidii dhaqanka ee Saylac, in Saylac halkaas intay kooxda maxaa saldhigato dhaqanka meesha ka wadaan oo mis qiblatayn intaan lacag ururino aan dib u casriyino oo caalamka dhan mataan uu soo booqdo, waa lasoo booqon. Ciise waa inuu maanta maalgeliyaa Saylac. Hadday muddo ka jiifeen, maanta waxaa loo baahan yahay. Weli waxaan la hadlayaa dadka Ciisaha ah ee ku dhaqan mataqaanaa Somaliland ee siyaasadda ku jiro, in dadkaas mataqaanaa ay kacaan. Caataye inuu kaco wey ninka barasaabka ee mataqaanaa ee meesha la yidhaahdo Saaxil Berbera inuu kaco wey oo Salal wax ka bedelo. Rashiid meesha ka kaca, ninkaa horreeyey muxuu Salal joogay isagana aw Faahiye meesha ka kaca. Meeshaas in la hagaajiyo waa in xaruntii dhaqanka ee bilweynta Ciise in si toos ah hadda kadib in lagu soo hirto wey, oo wax kasta oo nolol asaasiyaada loo baahan yahay meesha in laga heli karo, oo dalxiiska la keeno meesha. Dhul dalxiis ku fiican wey, waa taqaanaa. Marka iyada ah waxaad ku guulaysanaysaa khatar badan oo maanta idinku hareereysan, waad ka guulaysanaysaa. Dib u soo celiya taariikhdiina, dib u soo celiya. Waxaan baryahan qurunka bilowday ee qabiilka la kala qadqaadayana iyada mataqaana ka waantooba. Haddaad ka waantowdaan oo arrintaa meel iskaga xirtaan, waad guulaysanaysaan. Laakiin haddaad ku meyraysataan, waxaa weye waad jabaysaan. Waad ogtihiin Canfar iyo balaayo iyo jin iyo jaan iyo nimankii ahaa Oromada, waxbaasaa idinku xeeran oo mataqaana saa idiin gurayo.
Dhulka aad degan tihiin horumariya oo ka muuqda mataqaanaa meelaha kale, astaan gooni ah ha yeelato. Annagoo ku ammaanayna. Ciise uma baahna maanta inay dhahaan Hargeysaan booqanaynaa iyo kooxdaan aan geynaynaa iyo waxa iyo uma baahna. Dhulka weyn bay leeyihiin, meelo ka badan ay booqdaan bay leeyihiin, laakiin meesha ay joogaan inay ka muuqdaan baa loo baahan yahay. Kuwa Somaliland jooga inay Somaliland kasoo muuqdaan, kuwa jooga markaan dowlad deegaanka waa inay ka muuqdaan dowlad deegaanka, kuwa Jabuuti jooga inay Jabuuti ka muuqdaan oo waxooda mataqaanaa wax muuqdo u yahay. Marka hadday dadku soo fahmayaane, idinkana indhaha kala qaada, dadkuna hadday ogaanayaan gobonimada beelweynta Ciise.